Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Sawirkan saddexda qof ay ku jiraan oo ilmaha yarka uu ku jiro baa rabaa inaa idinka dabageeyo. Cunugan yarka ee sawirkan ku jiro just waa 13 bilood basoo jira, xataa sanadkii moo gaarin, waa 13 bilood oo kaliya. Labada qof oo cunugan la sawiran waa laba nin oo isqabto, mida macalin iskool uu yahay, walciyaadu billaah. Labadan macalin cunugani ayagaa soo adopt garaysteen. Cunugani hooyadiisa xabsi bay galaysay oo xabsi daa'ima bay ugu xukunayd. Kadibna cunuga uurkiisii bay qaaday, xabsigeeda u noqonaysay. Kadibna uurkaana kusoo baxay markay dhashay. Kadibna cid labadan nin baa soo adopt garaysteen. Gaarada ayaga dhexdooda markay wax kala adopt garaysanayaan si xooga iskuma sii baaraan, moogta. Xataa inta badan hadda hooyadan cunugan hooyadiisa xabsi bay galaysa maana, xataa inta badan dadka ajaanibta ilmaha lagama qaado. Dadka oo yani wadanka u dhashay ama dadka gaalada dhexdooda ilmaha xataa iskama qaadaan, waa aragtay sooma? Cunuga laakiin nasiibkiisa xumaa, hooyadiisa xabsi galaysay, labadan qof aa soo adopt garaysteen. Si fiican looma baarin, laba nin oo isqabtay ahaayeen, mid baa macalin iskool ahaa. Cunuga dhowr mar bay isbitaal geeyeen, way jirdili jireen, way silcin jireen. Marka isbitaalka la geeyabo, yacni been hawaas, wax been bay sheegi jireen. Wuu dhacay, wuu kufay, maadaama uu saanta qaadayo, socodka baranayo, ilmo yar oo iska ahaa. Markii u dambeysuu dhima doono isbitaalka la geeyay, cunuga isbitaal ku dhex dhintaa la dhahay. Sida caadiga Yurub waa taqaanay, ilmaha markay isbitaal ku dhintaan, qof kastoo dhinta dee waa la baaraa, sooma? Markii la baaro, dhaqaatiirtiiba aragtay cunugan inta caddi kufsi loo geystay. 13 bilooduu jiraa. Okay, nimanka intay leeyihiin ujeediin, walciyaadu billaah. Markay dhaqaatiirta sheegeen cunugan inta caddi kufsi loo geystay, laguna dilay, la dilay, jirdilka, rafaadka, dhibaatada ka muuqdo, waxaa la baaray DNA-ga cunuga, yani kufsi qofka u geystay DNA-ga la baaray. Waxaa soo baxay ninka macalinka ah, waa macalin iskool, waa 37 jir, 37 jir sida la sheegay, oo 13 bilood sanad waxaan gaaray, 37 jir, 13 bilood damcay, maskaxiyanu xanuunsan yahay. Waxaa arkaa maalin kasta hooyooyin Jarmalka joogo oo caruur haysto oo ilmo korsado oo malaayacni iyo qeyr mas-uulnimo ka batay oo darbiya ista dagaalo, issoo duuba, TikTok issoo dhigo. Ilmaha haystaan, ilmo yaryar bay haystaan guryaha u joogo, maalin kastan way dagaalamaan. Waa jaahiliin. 2026-da la maraa markaasaa dagaalamaysaan. Ilmihiina teleedi ka qaado baa ummadaan oo kale loo dhiibayaa, baa dad aan la aqoonin meelay kasoo jeedaan baa adopt garaysanayo, korsanayo, haysanayo, walciyaadu billaah, waxay doonaana ku sameynayo. Tusaalaha idiin noqoto waxyaabaha caalamka dhacay, dumarka ilaa hadda 2026-da ayadoo la marayo isdadagaalayo, iscunayo, waxyaabaha adduunyada ka dhacayo tusaalaha idiin noqoto, mas-uuliyadiina waajib u guta.